Mabay dhicinba, mabay taariikhda ay Somaliland jirtay may dhicin in xubin intay iyadoo baarlamaana ka tagtay in loo adeegsaday inuu ka baxo xisbigii, may dhicinba. Dadka hareeraha iyo meelaha ka hadlaya wax aan khuseyn bay ka hadlayaane, ha ka baxaan. 17-ka xildhibaan bay u taallaan.
Garabkiina xisbiga UCID Wadani ku biiray, ilaa hadda maxaa haysaa?
Dagaalku waxaa ma taro, wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Dalka sidaynu u soo gallay kamay dhicin dalka. Annaga xisbigayga cudee baabaaye ee dhacay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaan la yeelan doono Jiir Cali Madoobe oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xisbigii UCID, isla markaasina haddana ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Jiir oo kusoo dhaweynaya, marka hore xaaladda dalka, arrimo badan baa jira. Golihii deegaanka xaalad baa ka taagan, golihii wakiilada xubin ka bannaanaatay baa ka taagan, galbeedkii xaalad baa ka jirta, madaxweynuhu magacaabisyo iyo isku shaandhayno iyo mas-uuliyiin cusub oo badan baa jira. Bal ka war, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda dalku dee way wanaagsan tahay, arrinkaa dee galbeedka mooyaane. Arrinkaa galbeedkuna wuxuu u muuqdaa iminka inay iska soo gabagoobayso, lana soo afjari doono insha Allah. Xukuumadduna ay siisay power iyo awood gaara sidii arrinkaa loo joojin lahaa. Insha Allah waanay dhammaanaysaa haddii Alla idhaahdo. Sida kale xaaladda dalku aad bay u wanaagsan tahay. Madaxweynuhuna dee waa kii culayska fara badan saaray sidii uu xaaladda arrimaha dibadda iyo ictiraafka siduu si degdega dowlado kalena ay magaranaysaayey inoo ictiraafi lahaayeen. Culaysadan iminka adduunyada ka jirun baa dee iirahakii iyo dee dagaaladan meelaha ka jira ee saameynta ku yeeshay adduunyadii. Marka insha Allah hawshiisuna way socotaa, dee kolley wuu ku mashquulsan yahay arrinkaa. Haddii aan la yidhaha waanay dhammaanaysaa, dalal kalena way soo socdaan baa laleeyahay insha Allah soon.
Xaggii golaha deegaanka haddaynu ku horeyno, maayirkii waxaa leeyahay xilkii uu banaynayaa, loolan badan baa jira. Dawad la socota, dhaqaaq dhaqaaq baad la socota, maxaa ku baxay?
Maayirku dee maayiradii dalka soo maray dadkii ugu wanaagsanaa ee ugu waxtarka badnaa buu ku jiray. Dadkuna waxay leeyihiin dee markay meel imanayaan barnaamij bay leeyihiin. Ninkan waxyaabaha ay dadku inta badan ay ku eegaan diiradooda oo marar horena lasoo arkay waxa weeyaan inuu howlo hore uu dalka u hayeyba inuu go'aansaday inuu ka dhaqaajiyo, islamarkaana dee go'aankiisa uu qaatay. Marka waa dadka go'aan qaadashadoodu aan ka noqon kana la labayn weeyaan. Waxaan aaminsanahay anuu maayarka go'aankiisu inuu soconayo, uu ka tegay, waxna uu qabtay. Waxayse ahayd in waxyaabaha u dhiman inuu sii dhammaystiray ahayd. Haddii uu ka tegayana waxay u taallaa dee 17-ka xildhibaan bay u taallaa ee shicibka magaalada ka hadlaya gudaheeda iyo hareeraheeda midna uma taalo. 17-ka xildhibaan ee uu ku jiro isaguna ee codayn doona ayay u taallaa arrinka. Waxaa la leeyahay iminka gabagabadii waxaa isku harsan inay ama isu tanaasulaan ama ay ku tartamaan maayir ku-xigeenkii hore, maayir ku-xigeenkii iminka hadda xilka hayay oo u tartamaya laleeyahay maayirka, iyo dee Cabdirasaaq Wiiwa iyo ina Cumar Yaro isku soo tanaasulay oo Mideeyana uu maayir ku-xigeen u yahay. Hawshan waa hawl gudaha 17-ka xildhibaan u taalla, hawl dadka shicibka iyo dadka meelahan ka hadlaya u taalla maaha. Laakiin haddii arrinkaasi uu yimaadaba, anu waxaan aaminsanahay ciddii timaadaba waa cid golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan oo xaq u leh oo doorashadooduna iyaga khusayso. Anuse waxaan ka hadlayaa un hadalladan khuseeya dhinacan aan anuu magaranaysaay dee ka soo jeedo. Haddii 17-ka xildhibaan ay isku raacaan inuu yimaado maayir ku-xigeenkii horena, waa waajib oo waa arrin dhammaaday hadday isku raacaan oo ay doortaan. Haddii Cabdirasaaq Wiiwaayo ay yimaadaan iyo maayir ku-xigeenkuna, waa arrin waajiba oo dee muqadasa oo.
Waxay ku yimaadeen dee cod bay ku yimaadeen. Iminka inankan Mideeye dee cod buu ku yimid, 17-ka xildhibaan codadkoodii buu ku joogaa, intay ku yimaadeen buu ku joogaa. Dadkii ugu codadka badnaana uu ka mid ahaa gobolkan Maroodijeex. Marka 17-ku ka mid yahay, waayo cid alla cid odhan karta dee ma aha iyo sidan iyo midna ma aha. Waxa weeyaan haddii Cabdirasaaq iyo maayir ku-xigeen isku noqdaan iyo Mideeye, waa sax weeyaan oo isdoortaan. Haddii kan kale yimaadana, markii horeba joogayna, waa waajib weeyaan. Marka dadka hareeraha iyo meelaha ka hadlaya wax aan khuseyn bay ka hadlayaan, ha ka baxaan. 17-ka xildhibaan bay u taallaan.
Madax dhaqameed baa ka hadlayay maalmihii ugu dambeysay, baa arrintaa ka
Ya de madax dhaqameedku maxay kusoo kordhinaya? Wax alle waxay kusoo kordhinaya ma jirto. 17-ka xildhibaan bay u taallaa. Mideeye waxa weeyaan wuxuu ku jiraa 17-ka xildhibaan ee Hargeysa ka soo baxay buu ku jiraa. Inankan maayir ku-xigeenkuna wuxuu ku jiro 17-ka xildhibaan. Waxa weeyaan xisbigii Cudba ayuu ku soo baxay, ii sheeg, maayir ku-xigeenku. Mideyna de Kulmiyuu ahaa, xisbigii Cuduu ka maqan yahay meesha. Markaa waxa weeyaan laba shaksi oo isku xisbi ma iman karaan meesha, waa talantaale. Mideeye iyo Waajib iyo Cabdirasaaq hadday yimaadaan, haddii maayir ku-xigeenku maayir noqdana waa waxa weeye waa waajib. Marka 17-ka xildhibaan bay u taallay, dadka umaba taallaba arrinka.
Markuu maayirku ka baxa meesha, sharciyan soo maaha inuu maayir ku-xigeenku sii qabto?
Ya.
Maayir ku-xigeenku inuu sii qabto.
Maayir ku-xigeenku iminka wuu sii hayaa, iminka soo kahay ilaa doorashada, waa ilaa doorashada laga gelay. De maayir ku-xigeenka imika maayirkii maayir ku-xigeenkii buu joogaan iminka.
Marka inka maayirku uu ka baxa meesha, uu iscasilo, waajibkiisii iyo ballanqaadkii uu fuliyo, sharciyan maayir ku-xigeenka sii haynaya si ku meel gaara.
Maayir ku-xigeenka haynaya, laakiin soo tan isla markiiba doorashada ay gelayaan. Ha, isla markiiba doorashada ay gelayaan. Haddii is xasilo maayir ku-xigeenka haynaya, maayir ku-xigeenkuna waa kan ay doorashadiiba gelayaan.
Marka waxaad leedahay arrintaas iyaga u taallaa, dad kale banaanka.
17-ka Xildhibaan bay u taallaa, dadkan hareeraha ka hadlaya uma taalla.
Arrin kalaa jirta, Jiro. Xubin baa ka bannaanaatay golaha wakiilada Somaliland kadib markii la magacaabay Barkhad Batuun oo ahaa xildhibaanka ugu codka badnaa ee soo baxa. Arrintaas iyadana hadalhayn baa ka taagan, maxaa kaaga baxay?
Cod ahaan xildhibaan Barkhad Batuun oo imika wasiir ah, waxaa ugu soo xigay kaydkii waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo wasiirkii hore arrimaha dibadda Kayd, Ciise Kayd baa dee ku xigay, uguna cod badnaa. Ciise Kayd waa kii noqday wasiirka arrimaha dibadda, laakiin kayd buu hayde, kamuu bixin markaa dee golaha wakiilada kamuu bixin. Marka sharciga loo eegayo, sharciyan asbaabihii lagu soo doortay mid ka mid a hadday xubni ay si kale u adeegsato ama ka baxdo, waxa weyn inuu xubintaasi waayeyso xubnimadeeda. Laakiin dalka sidaynu u soo gallay kamay dhicin dalka. Annaga xisbigayga Cudee baabaaye ee dhacay waxaa ugu dambeysay Aamin Cilmi Fariid baa ugu dambeysay, oo iyadoo kayd u ah xisbiga UCID ayay wasiir ka noqotay, dee xisbigii Kulmiye wasiir u noqotay. Isla markaana wayna soo martay, halkeediina way gasho, maanaan labalaba weli may dhicin. Dadkii ugu badnaaya ee culaysku ku dhacaana wuxuu ahaa xisbiga UCID ee mar golayaashoodii baarlamaanka iyo degaankuba ay ka baxeen. Golayaashoodii degaanka iyo kuwiyagii baarlamaankuba labadayda way naga tageen oo waa kuwii naga dareeray. Haddana may dhicin inaan xubin ka mid ah kaydkoodii ku bedelno.
Wax ka bedelka xeerku Hadda wax ka bedelka xeerku taa uu ka dambeeyay 2023 baa la ansixiyey.
Xitaa anagoo dacwootay.
Qodobka 82aad faqradii shanaad saasay sheegaysaa. Tani mayna qabanay?
Dalku intaaba sulux buu kusoo dhaqmayay dalku.
Sharciga.
Mabay dhicinba, mabay taariikhda ay Somaliland jirtay may dhicin in xubin intay iyadoo baarlamaana ka tagtay in loo adeegsaday inuu ka baxo xisbigii, may dhicinba sulux. Laakiin marka sharciga lagu dhaqmayo sharciga la dabaqayo, waxa weeye sharciga dee haddii la dabaqayo qofkaas uu ka baxay oo la fulinayo xisbigii arrinkii sharciga la fulinayo. Laakiin may dhicin taariikhda in xubin baarlamaan oo xisbi ka baxday in loo adeegsado sharci, weli maan arag baan taariikhda maan.
Marka haddii aan sharciga la adeegsanaysay noqonaysaa.
Marka sharciga la adeegsanayo waa sax, laakiin haddaan ya sulux baynu u baranay. Marka Haddii sulxi lagu dhaqmayo, Ciise waa sax.
Nin kalaa jira oo xubinta saddexaad oo isaguna ku dooday war aniga sharcigaa la eego. Maxaa kaaga baxay?
Kaasi waxaan u malaynaya inuu gudcur gudayo baan u malaynayaa dee, waayo dabeecad ahaan baynaanu baranba inaynu dabaqno sharciga.
Maxaa loo sameeyaa?
Baarlamaanka ma garanayo wallaahi. Waxa loo sameeyey dee sharciga in lagu dhaqmaa loo sameeyey, laakiin xaaladdan iminkaan ka sheekaynayno, marka sharciga lagu dhaqmayo ee sharciga la fulinayo, la dabaqayo, Ciise kayd waa bannaanka. Soo runta ma doonaysa? Haddii sharciga la dabaqayo, kaa aad leedahay wuu ku xigaabaa sax, laakiin weli may dhicin baan kuhi taariikhda ya oo Aamino Cilmi Fariid baa ugu dambayso iminka baarlamaanka ku jirta ayaa iyadoo kayd noo annaga kayd ayay xisbigaygii intay ka baxday bay gashay Kulmiye, markaasaa wasiir laga dhigay.
Waan gartay. Taa hadda intaan kaga nimaadna, madaxweynaha Somaliland magacaabis fara badan buu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey. Maxaa kaaga baxay?
Magacaabista iyo dixilka qaadista waa madaxweynaha waajibaadkiisa. Marka madaxweynuhu cidduu magacaabayo iyo cidduu ka tegayo waa madaxweynaha hawl taallooya. Marka in lagu farageliyo, in wax lagaga sheego midna maaha. Qofka doonaya inuu isagu magacaaba waqtigiisaasu.
Shakhsigu u egmaday wasiirka warfaafinta ka war.
Ya.
Shakhsigu u egmaday.
Wasiirka warfaafintu ee imika hortu wasiirkii hore ka tegey, Sheekh Axmed Yaasiin, wuxuu ahaa wasiir aada u wanaagsan buu ahaa. Somalilandra qarannimada iyo jiritaanka dalka difaaca. Waan salaamayaa wasiirka hore, nin dhaqa fiican oo asluub fiican loo ahaa. Marka anugu wasiirkan imika yimid waa aftahan, waa codkar, waa sharciyaqaan, wuu ku wanaagsan yahay, waanu ku fiican yahay in wasaaradda warfaafinta loo dhiibo kuna shaqeeyo afhayeenka xukuumadda iyo wasiirka warfaafinta labadaba wuu ku wanaagsan yahay.
Garabkiina xisbigu cidee Wadani ku biiray ilaa hadda maxaa haysaa?
Ilaa hadda waxaanu haynaa Yuusuf Kayse. Ya magacaabso badanna waan sugaynaa oo soo socda haddii aan la idhaahdo. Xisbigana waan ka sugaynaa, haddii xukuumaddana waan ka sugaynaa. Xukuumadda iyo xisbiga labadaba waanu la shaqaynaynaa, waananu difaacaynaa.
Yuusuf marka laga yimaado, maxaa kale lagu qabtay?
Ya.
Yuusuf marka laga yimaado.
Wallaahi xubintaa Yuusufun baa noogu weyn nooguna cuslaa de, waana wasiir ku-xigeen miisaanle oo dee shaqeeya. Xukuumaddana iyada u taallaa de haddii annagana magacaabayso, haddaanu xisbiga ku hadhayno, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dee na magacowdo insha Allah.
Ugu dambeyntii, dagaal baa bariga dhexe ka dhacay, saameyn bay nagu yeeshay, sixir bararkii shidaalkii ugu horeeyo balka.
Wallaahi arrinkaas dee waa arrin adduunyada oo dhan ka jira. Culayskaasina dee waa culays saameyn ku yeeshay adduunyada oo dhan buu saameyn ku yeeshay. Keligeen saameyn laguma yeelan, laakiin dadku waxay u badinayaan oo waxa weeyaan wixii ka hadhay culaysyada iminka jira ee hore loo keenay inay dadka kula saa'iraan oo dee ay siiyaan bay ahayd wixii ay ku soo iibiyeen, dadkana ay u tudhaan oo miisaankan iyo culayskan ay saaranayaan dhebelka ay ku iibinayaan culays fara badan baa ka soo gaarhaya dadkii. Marka anu ganacsatadana waxaan kula talin lahaa inay dadkooda la saayiraan, aakhiradoodana u tudhaan, oo qiimahan ay siinayaan waxba ka wanaagsan inay keenaan wax dadka wax u taraya, faa'iidana u leh, caafimaad ahaanna faa'iido u leh. Laakiin in iyadoo culayskii jiro inay haddana keenaan wax tayo liita ayaa ka xun waxyaabahan iminka laga hadlayo. Xukuumaddana waxaan leeyahay dee dadka dalka iyo dadkaba idinkaa ka mas-uulaya, ganacsatadana idinkaa mas-uulkaa. Markaa dee u yeedhaa qiimaha dalkana dee idinkaa laydinku ogay inaad u jartaan, oo wixii aad idinku u jarteen wax ka badan hadday keenaanna dee khaladkeeda iyo culeyskeeda idinkaa yaallay, dadku idinku eegayaan.
Fariin haddaan ku dhaha u dir galbeedka iyo nabadeynta maalmihii ugu dambeeyey gacanta lagu hayay.
Wallaahi arkaa waxaan anugu u dirayaa in dagaalku waxaa ma taro, Wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Marka in dadkan isku degaan bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, wiil iyo abtigii bay ahaayeen. Marka waxaa wanaagsan in halkaa nabadgelyo iyo wanaagun ay ku wada joogaan. Dowladdana waxaa looga baahan yahay in ciidankii sirdoonka iyo ciidankii xuuraanka iyo ciidan dadkan dhex gala, xuduud bay ku nool yihiin. Marka waxaa loo adeegsan karayaa dad bannaanka ka yimaada loo adeegsan karayaa. Dowladdu inay wax ka qabato labada dhinacna, inay wax ka qabato dadkana dee runtaa loo kala sheegaa, cidda dhibta iyo culayska haysana inay runta u sheegaan, dadka dibadda kaga imanaya inay runta u sheegaan. Xalka arrinkaasina wanaageeda iyo sharafteedu wuxuu ku jiraa in lagu soo dabaalo nabad, dalkana saasaa u wanaagsan. Intaasaan daa kula.